Wax badan uga ogaano, waxaa khadka magaalada Bristol ee dalkan UK ama Ingiriiska galbeedkiisa imika toos ugu jira Doctor Bare Xuseen Jaamac oo ah dhakhtar cudurrada guuda. Doctor Bare, soo dhowow. Bal ugu horreyn waxaad noo sharaxdaa, imika inaga siisaa, waxay ku kala duwan yihiin xayiraadahan heerka saddexaad iyo kuwa guud ee dalkan oo dhan, kolba mid lasoo rogayo. Maxay tahayna, Doctor Barrow, shuruucda ay tahay la raaco?
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Cabdiraxmaan Bidhaan iyo wariyaasha kale BBC da, waad mahadsantihiin. Waxay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan tiirka koobaad, ka labaad iyo ka saddexaad. Waxay ku kala duwan yihiin, ka koobaad macnaheedu waxa weeyaan dadku inay kulmi karaan. Tiirka koobaad waa medium alert baa yidhaha, macnaheeduna ay tahay taxadir dhexdhexaad ah, oo macnaheedu tahay dadku inay ku kulmi karaan dad kala duwan oo kala guryo kala duwan kasoo baxay, inay dabadda iyo gudahaba ku kulmi karaan, laakiin numberku aanu lix dhaafi karin, toddoba qof aanu dhaafi karin inta qof kulmaysaa. Tiirka labaad macnaheedu waxa weeyaan taxadir sarreeya amba feejignaad sarreysa, oo dadku iyaga oo kala guri ay kulmi karaan un kalo dabadda ku kulmi karaan, lix qofna aanay dhaafi karin, gudahana ay ku kulmi karaan oo keliya dadka isku guriga ihi. Ka saddexaad macnaheedu waxa weeyaan dabadda oo keliya waxa lagu kulmi dadkii isku guri unbaa gudaha ku kulmi kara, amba meelaha kale ee daaradooda iyo meelaha kale ee beerta ah. Kaasina waxa weeyaan very high alert weeyaan, macnaheeduna tahay feejignaan aad iyo aad u dheeraad ah. Waxyaabaha kale u kala duwan waxa weeyaan xagga socdaalka way isku dhowdhow yihiin, laakiin taxadir dheeraad ka koobaad oo kale ma saarnaa inuu dadku taraafalaan, waa loo ogolyahay socdaalaan, laakiin waa inay xidhaan oo kale saabkii. Kulanka dadku way kooban yihiin. Sidaasay u kala duwan yihiin. Shabaabku way furan yihiin, laakiin ka saddexaad ku dhowdu way furan yihiin iyo ka labaadba, laakiin taxadir dheeraada waa in la raaca. Saasun bay u kala duwan yihiin.
Waan gartay. Xaggan masaajidadoo kale iyo goobahan cibaadada see laga helayaa, Doctor Barrow?
Dadku ilaa ka koobaad ilaa ka saddexaad waxaa la leeyahay way tegi karaan, laakiin waa inay dadku inta as far as dadku haddaanay dadku isku dhex khaldami karin oona isku dhex isdhex geli karahayn oo Ha, hadday kala fogaanayaan oo labadii mitir iyo wixii sharciyada u yaaleen hadday raacayaan, macnaheeduna waynu garanaa dadku marka inta badan ay way isku dhex qaldayaan, way isku dhex qasmayaan.
In laisku dhinac tukado maaha oo kale.
Macnaheedu marka waxaa fiican inay dadku taxadar dheeraada qaataan si ay loo yareeyo faafidda xanuunkan.
Waan garta. Haddaynu hore uga soconno, Doctor Barrow, wasiirka caafimaadka ee dalkan Ingiriiska waxa uu sheegay in nooc cusub oo koronihii uu soo baxay. Marka koroonahan cusub ee viruskan nooca cusub oo kale iyo kii hore maxay ku kala duwan yihiin ilaa hadda la ogyahay?
Macnuhu waxa weeyaan viruskii ayaa mutated noqday amba new strength oo ah weji cusub buu yeesho kale ayaa ilaa imaka cases baa la ogaaday, ilaa 1000 case ayaa la ogaaday oo isbebedelaya. Marka baaritaankii waa lagu jiraa oo waxa baaraya jaamacadihi amba institutionadii meelihii baaritaanka lagu samayn jiray. Waxaa la baarayaa molecular virology, oo macnaheedu tahay unugyada uu ka samaysan yahay amba basesku ka samaysan yahay waxaan. Marka isbebedelkiisan wuxuu maaha macnaheedu weli ilaa imika kaas inuu isbedel jiro oo hubaal ay tahay haddii uu jiri karo, laakiin waxa la leeyahay wuxuu samayn karaa haddii inuu isbedel samayn karo xagga dawadana kaga badbaadi karo.
Waan gartay, Doctor Barrow.
Socdaalkiisana oo badan karo.
Waa Doctor Barrow, waad mahadsantay. Adigoo soo koobaya, tallaalkiiba imika waddanka ku jira, tallaalkiiba aada loo bilaabaya. Maxaad kula talinaysaa dadweynaha Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska ku nool ee tallaalkaasi wararka badan ee shakiga inuu ku jiro?
Aad baad mahadsantahay niyo. Dhibaatadaas aad bay ugu jirtaa dadkeena Soomaalida ee afka Soomaaliya ku hadla, dhibaata haysato oo waxaan fake newska la yidhaha amba wararka beenta ah, been abuurka ee la faafinayo WhatsAppyada iyo Facebookyada la isku daray, dadkii aad bay shaki u gelisay, iyo gruubo kaloo iyana xagga religiouska kasoo gelaya, diimaha oo dhan diinta kasoo gelaya oo odhanaya adigu de Ilahay baad aaminsanto, baalka naguma dhacayo. Waxaan laakiin anigu ku talin lahaa dadka, viruskan ma aha diin iyo amba taajir amba diin ahaw amba adduunka meel kasta joog amba muslim ahaw amba wax doontada ahaw, waxaanu si bilaa kala sooca buu dadka u saameynayaa. Dawadana waxa macnaheedu tahay oo keliya waxa weeyaan, tusaale yaroo aad u yar baan isticmaalaa inta badan marka aan ku fahmo bahalku macnuhu, dadkuna si ay u fahmaan. Macnuhu waxa weeyaan viruska marka talaalka la siinayo qofku, waxa viruskii baa la dilayaa, marka amba xanuunkii viruskii sameynaya xanuunkaa la dilaya amba waa la daciifinaya. Marka la daciifiyo jirkaaga ayaa lagu mudayaa. Jirka marka lagu mudo wuu dhintay isagii, laakiin jirkaaga waxaa lagu barayaa qaab difaaca jirka dabiiciga ayaa tababar la siinaya. Markuu jirkii soo galana si toosa buu burburinaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Bare Xuseen Jaamac oo magaalada Bristol igaga soo biiray. Waqtigaa nugu yaraa, laakiin wax badan baynu ka faa'iidaysanay. Waa mahadsan yahay Doctor Bare.